Ururka Midnimada Hiiraan oo ka mid ah ururada dhalinyarada ee ka jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa Beledweyne waxa ay afurin ugu sameeyeen dadka tabaaleysan ee ku nool magaalada Beledweyne ee aan awoodin in ay afur iska bixiyaan. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Odhuwo iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne. Gudoomiyaha ururka Midnimada Hiiraan Shaafici Cabdikariim oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay wadayaan afurinta ay u sameynayaan dadka tabaaleysan ee ku nool magaalada Beledweyne.
70 qofood afurin. Afurinta aan dadkaa u sameynayn ma ahan waxaan anaka aan ka shaqsi ahaan aan maxaa la markaas dad ay noo soo dhiibteen ama ay dad lahayn. Waa wax anaka aan iska ururinay, contribution aan ka soo jarnay lacagaha mushaaraadkeena ama lacagaha markaas anaka aan haysano oo tiimkeena. Run ahaantii maantay waxaa ka faa'iidaystay dad aad iyo aad u badan oo run ahaantii ah dadkii u mudnaa in la siiyo ama la afuriyo. Waayo qofku markii uu afur haysto inaad wax aad ugu dartaa waxaa ka wanaagsan inaad siisaa qof aanan waxba haysan ama aan awoodin inuu markaas afur uu helo. Soonku sidaan ognahay waa waajib Ilaahay uu nagu leeyahay. Run ahaantii inaan maanta aan afur dartiis aan uga tagnane waa wax markaas dembi ah ama aanan ahayn wax wanaagsan. Haddane qofkii haddii uu sooman yahay inuu afurkiisii ka fikiraa waxay noqonaya haddana shido kale ama dhib kale oo markaas soo wajahay qofka maanta baahida hayso oo maanta baahidii haysay. Haddana hadday ugu daranto maqribkii markii soonka waqtigii uu leeyahay cuntada baniye la gaaro, maxaad cunay haddii uu ku fikiro, haddana waa welwel kale. Insha Allah marka waxaan mar waliba garab taagnaan doonaa intuu Ilaahayna karsiiyo dadka walaalaha ah ee muxsiniinta ah, hooyooyinkeena, aabbayaasheena, walaalaheenna, mustaqbalkii waddanka ah, dhalinyaro ah, inaan mar waliba afursiino intuu Ilahay naga gaarsiiyo.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Odhuwo oo dhankiisa hadal kooban jeediyey ayaa sheegay in loo baahan yahay in bishan dadka tabaaleysan la taakuleeyo, ayna u baahan tahay dadaal iyo sidoo kale in laga wacyigeliyo dadka waxhaysta ee ku nool magaalada Beledweyne sidii ay gacantooda wax uga bixin lahaayeen.
Waxaan joognaa maanta, Ilaaha mahadsan, soonkoon oo laba ah ayaan maraynaa insha Allah biidni alkariim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dhalinyarta midnimada Hiiraan oo isxilqaamay oo dadka masaakiinta inay afuriyaan ugu talagalay. Way mahadsan yihiin. Ilaahay wax badan oo intaan ka baraka badan Ilaahay ha siiyo insha Allah biidni alkariim. Fasabiqu alkhayraati ilallahi waaya. Nin walbana waxaan leenahay ha sida iyaga isu hilqaameen ha isu hilqaamaan insha Allah biidni alkariim. Waa dadaaleen, annagana insha Allah maamulka degmada haddaan nahay ma aamusi doono insha Allah haddii Ilaahay ogolaado. Biyo ku tabarucnaa iyo wixii kaloo ku tabarucno insha Allah, annagana waa dadaalayna insha Allah biidni alkariim. Waxaan leenahay hawshiina horey u dheereeya insha Allahu. Inta kale ma ahayn insha Allah, annagana waa dadaali doonaa insha Allah. Waxaan idinku kaalmayn karno insha Allah biidni alkariim waa idinku kaalmaynaynaa. Dhiiridan aad had u wadiina waa fiican tahay, sii wadaan idin leenahay, sii dheereeya. Ilaahay jeebkii laga bixiyana in insha Allah biidni alkariim wax barako Allah soo geliyo insha Allah. Dadaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Cabdulle, TV-ga Hirshabelle, Beledweyne.